Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Waayahayo, waxaynu hadda si gooni reaction ugu bixin doonaa ama aan si gooni uga hadli doonaa arrin xasaasi ah oo suuqa kala iibsigu ciyaartooga ka jira. Suuqa kala iibsigu ciyaartooga waa darsaday baryahan, ilmihii yaryaraa ayaa qaali noqday. Hadda Atletico Madrid waxay ku dhowdahay inay la wareegto ciyaartooga Joao Felix. Felix waa nin lacagtiisu ay qaali tahay, waa nin lacagtiisa ay qaali tahay, waa wiil yar 19 jir lagu gadanaya, ma aragtay, boqol iyo weliba waxaa lagu gadanayaa ilaa iyo waa 120 milyan ayaa ninkan uu ku dhow yahay in lagu iibsadaa. Marka kubadda cagtu waa wiil yar 19 jir ah, waa wiil yar hadda aad baranayso, walow sanadkii hore wacdar uu usoo dhigay kooxda Benfica, haddana maanta kubadda cagtu meel adag ayay lacagtu ka joogtaa. Lacagtu baryahan ciyaartooga lagu gadanayo waa iska badan tahayo, waxaan laga yaaba xataa inaan ciyaartooga qaarba u qalmin lacagaha laga bixinayo. Kubadda cagtu waxay soo martay waa laacibiinta ugu waaweyn kubadda cagtu lagu iibsanayo lacago aanun aad u badnayn bay soo martay. Kuwaasu lacagaha lagu gadanaya iyagoo yar bay wax badan qaban jireen. Maanta ilmahan yaryar kubadda cagta kusoo biiraya yaa iyagoo waxba aan ku qabanin baana boqolaalay ku fadhiyaan. Haddaba in Atletico Madrid ay qarka ugu saaran tahay inay la wareegto ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Felix, welibna ay ka bixiyaan wiilkanu yar lacag dhan 120 milyan, waxay keentay in dood badan la geliyo waqtigan iyo sida ay kubadda cagtu tahay. Waqtigan kubadda cagtu looma dulqaadan karo. Kubadda cagtu waxay soo martay waqtiyo 15 milyan ay ahayd lacagtii ugu badnayd. Ka war 15 milyan muddo hadda laga joogo 20 waa laba dhowr iyo 20 sano muddo hadda laga joogo, ninka la yidhaahdo Alan Shearer ayaa waxaa lagu iibsaday lacago dhan 15 milyan. Waxay ahayd sanadii, waxay ahayd 1996-dii. Ninka 1996-dii adduunka ugu qaalisanaa wuxuu ahaa Alan Shearer. Meequu ku fadhiya mataqaanaa? 196 milyan. Waryaha waan rahday, 96-dii wuxuu ku fadhiyi kari lacag 15 milyan ayuu ku fadhiyi. Ka war ninka markaas waa Shearer oo aad og tahay inuu dhal goolal badan soo dhaliyay, taariikhyo badan ka yacni goolal badan lagu xasuustay Ingiriiska. Waa ninka ugu goolasha badan England ninkaas Premier League ama horyaalka Ingiriiska taariikhda. Waa ninka dhaliyey 260 gool ninka dhaliyay weeyaan. Alan Shearer ayaa 15 milyan ku ahaa ninka ugu qaalisan ee koonka kubadda cagta. 15 milyan ayuu joogi jiray ninka ugu qaalisanaa 96-dii. Bal maanta meeqay joogtaa? Neymar maxaa lagu iibsaday? 222 milyan ayaa kooxda Barcelona lagu iibsaday. Marka maanta kubadda cagtu waxay noqotay tallaabtaad qaaday lacag bay noqotay. Ragaan lacagtuba goyn aan u qalmin baa lacag lagaa siisanaya. Cunugaas yariiska hadda Joao Felix ah, walow kubadda cagtu wax badan ka qaban doono, ninka kan uu shar fiican leeyahay oo leeyahay waa Ronaldo cusub, haddana habeenkii Portugalku ay ciyaarayeen oo ciyaarsi ugu hor wiilka la safayay, cimaamad badan ma lahayn wiilkan. Wiilkan cimaamad badan maanu lahayn, wax badan maanu soo bandhigin. Habeenka dhan uu garoon ku dhex dhumay ilaa daqiiqada 70aad uu garoon ku jiray. Wuxuu ka sameeyey garoonka ma laha. Waa wiil physical ahaan aad u jab yar, waa 19 jir, waqti u qaadan karaya. Waa run, Ronaldo ayaa lagu naanaysa la yirahdo Ronaldo cusub ee Portugal usoo baxay noqon doona leeyahay, laakiin habeenka markii la arkay qaabkiisa iyo sida waxaanu garoon ka qabanin, 70 daqiiqo uu ciyaaray, wiilku waa fashilmay. Dadku qaar waxay kooxaha Ingiriiska doonaya, Man City iyo United baa doonayo, waxay oo ma ninka dhan aan rabin inaan ku tacab iyo tiir beelno oo lacagta aan ku bixino, war ma ninka kanba? Waa yaabeen, waxay ma ninkan lacag ma lagu beeli karo bis yirahdeen. Laakiin Atletico oo Griezmann uu ka baxayo ayaa doonaysa inay ninkan booska gashato oo ay ku ciyaarsiiso, yacni lacagta taa ku qaadato. Marka kubadda cagta waqtigaa bay soo martay oo 15 milyan adduunka ugu qaalisanayd, 15 milyan ay adduunka ugu qaalisanayd. Heerar kubadda cagtu ay soo martay marka wuxuu ahaa heerar waaweyn. Maanta waxay kubadda joogto macquul ma ahan. 90-kii lacagta ugu badnayd 11 ay ahayd, 11 milyan ay ahayd. 92-dii lacagta ugu badan isku gadanaya waxay ahayd 14 milyan. 96-dii lacagta ugu badan 21 milyan meelaha la isku gadan jiray. 97-dii ilaa 8 milyan la isku gadan jiray lacagta ugu badan ay ahayd. 98-dii 31 waa lagu gaday isku. Hadda difaacyadii 80 joogo, goolhayaasha 90 joogo, wax la gadan karo ma jirto. Marka baryahan kooxaan yeelana haddaad dhahdo waa ku tacab iyo tiribelaysaa mooyaane, waxaan wax lagama qaban karo. Anigu koox ma raba, anigu koox misku ya war maya maya, anigu koox kabteeda maba gashan lahaynba ya war waxa waa wada qaaliyoobeen. Mid kasta waa Ronaldena waana Messinaya. Ronaldo Messina ma noqon karaan, waa Ronaldena dadku waana wada Messinayaan. Mid kasta waa Ronaldena waana Messinaya, yacni sida iyagu kale micnaha u muuqdaa, laakiin ma noqon karayaan. Marka kubadda cagtu waqtiyadaa bay soo martay. 96-dii lacagtii ugu badneed marka waxay 15 milyan. Sidoo kalena 97-dii lacagtii ugu badneed, rikoorkaas mar dambe waxaa jibiyey Luis de Lima Nazario Ronaldo jibiyey. Luis de Lima Nazario Ronaldo ayaa jibiyey rikoorkaas 97-dii. Lacagtii lagu gatay ee Barcelona ugu tagay Inter Milan ugu birin waxay ahayd 19 milyan. Fiiri, lacagtii ugu badneed waayaa 96-dii markuu ninka Shearer ugu haystay rikoorka ninka ugu qaalisan adduunku, 97-dii waxaa jibiyey Luis Nazario da Lima Ronaldo, ninkii Brazilkii buurnaa. Ma ahan midkan Cristiano hadda jooga, ma ahan kii buurnaa weeyaan midka kan. Midkaasu lacagtaa baa lagu iibsaday 19 milyan lacag ahayd, ka waran 97-dii. Rikoorkaas mar dambe waxaa lasii wareegay nin la yidhaahdo Denilson. Denilson baa noqday ninka ugu qaalisan adduunka markii kooxda Real Betis ay ku qaadatay lacago 21.5 milyan. 21 milyan baa ugu qaalisaneed sanadii 98-dii, oo ninka ugu qaalisan adduunku 21 milyan lagu gatay, wuxuuna ahaa Denilson. Sidoo kalena Christian Vieri ayaa rikoorkaas la wareegay 1999-kii, waxaana lacagtii lagula wareegay ahayd 32 milyan. Ninka ugu qaalisan adduunka 99-kii wuxuu ahaa Christian Vieri, Lazio ka tagay, Inter Milan buuna ku biiray. Lacagtaa 32-da milyan lacagay ahayd markaas. Waxaan la fardhinayo maaha jawaan jawaanka lacag la fardhinayo maaha, oo dadkan galab galabta lagu kala gadanayo maaha. 99-kii ninka ugu qaalisan koonku wuxuu ahaa Bobo Vieri. Lug darbad bidxeedu gamaya shabaqa waa ku shubi jiray beriga ilaa xataa 2004-tii, xataa ilaa ugu fiicnaa baryaha ka oo Milan iyo raggii dambe ugu ciyaarayay, inkastoo Inter mar xataa iyanu ka mid ahaa. Marka asagu berigaa waxaa gatay Vieri, Christian Vieri, Lazio ka tagay, Inter Milan baa gadatay, oo marka 99-kii bay 32 milyan baa lagu gatay. Rikoorkaas kadib waxaa sii jebiyey 2000 Hernan Crespo. Crespo ayaa 2000 wuxuu noqday ninka ugu qaalisan adduunku. Hernan waa taqaaniin Crespo, ninkii Argentinianka ahaa, xataa Milan finalkii Istanbul guuldarada ay la gaartay Champions League ka, xataa Chelsea soo matalay. Hernan Crespo asagu ayaa noqday ninka ugu qaalisan adduunku 2000. Waxaa 35.5 milyan ku gadatay kooxda kubadda cagta Lazio oo Parma ka tagay. Sidoo kalena waxaa rikoorkaas madar dambe la wareegay isla 2000 Luis Figo oo Barcelona kasoo tagay, si toosna ugu biiray Real Madrid, waxaana ninkaas lagu gatay lacago 37 milyan ah. Kubadda cagta 37 milyan xataa waa soo martay. Heer 15 ay kasoo bilaabatay, heerkaasay maraysaa maanta. 37 milyan bay joogtay lacagta ugu badnayd 2000 ee ciyaaryahan qaali adduunka joogo. Markaas Madrid baa Barca kaga qaadatay Luis Figo. Sidoo kalena 2001-dii rikoorkaas waxaa lasii wareegay oo noqday ninka ugu qaalisan adduunka Zinedine Zidane, oo xilligaas aan loo dhowaan karin oo wax kala ah. 46.6 milyan buu ugu wareegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, Juventus kasoo tagay. 46 milyan baa lacagta ugu badnayd ahayd 2001-dii oo ninka adduunka ugu qaalisanayd ahayd. Kubadda cagta marka waxay waalatay markii la yimaaday 2009-kii. Kaka ayaa lagu gatay oo Ballon d'Or soo qaaday 56 milyan. Milan buu ka tagay, Real Madrid buu ku biiray. Kadibna waxaa rikoorka sii jibiyey Cristiano Ronaldo 2009-kii oo 80 milyan lagu iibsaday oo Manchester ka tagay, Real Madrid ku biiray. Kadib rikoorkaas waxaa sii jibiyey Gareth Bale oo isaguna ku guuleystay, yacni 2003-dii Madrid ay qaadatay, Tottenhamna ka tagay, 86 milyan ayaa isna lagu iibsaday. Oo kadib Pogba ayaa dadka ka yaabsaday, nin qad dhex oo intaas lacag laga bixinayo isna 89 milyan laga bixiyaa bay noqotay. Hadda ninka adduunka ugu qaalisan marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo Neymar. Waxaanu Neymar hadda ku lagu iibsaday yahay, lacagta lagu iibsaday yahayd 222 milyan, walow hadda dib ugu soo laaban karo kooxdii Barcelona lacagtiisu kaga baxay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Joao Felix wuxuu noqonayaa baa lagu leeyahay wiilkan hadda Atletico Madrid lacagaha badan ugu wareegayo. Waana sheekada ninka soo nooleeyay weeyaan, sheekadan in la soo qaato dadkii hore lacagii lagu gadan jiray, 15 milyan laisku gadan jiray, ee maanta maraysa cunug yar inuu lacag badan oo 120 milyan lagu iibsado 19 jira, waa wax yaab leh. Felix hadda wuxuu noqonayaa cayaaryahankii afaraad ee taariikhda ugu qaalisan kubadda cagta uu noqonaya. Waa laacibka afaraad ee taariikhda ugu qaalisan kubadda cagta uu noqonaya. Ka war afaraad ka warhe, waana 19 jir. Ninka ugu qaalisan adduunka waa Neymar, wuxuu ku fadhiyaa 222 milyan. Ninka labaad adduunka ugu qaalisan waa Mbappe, wuxuu ku fadhiyaa 180 milyan. Ninka saddexaad adduunka ugu qaalisan waa Coutinho, waa lacagtu Liverpool kaga soo tagay oo Barcelona ugu biiray, waxay ahayd inuu 120 milyan, halka Mbappe lacagtan uu kaga soo tagay 180-ka iyana ay ku qaateen, ku qaadatay PSG Monaco ka soo tagay. Neymar lacagta isagu 222 milyanna waa tii Barcelona looga gadanayo PSG ugu aaday. Marka Neymar baa adduunka ugu qaalisan oo 222 ah. Mbappe 180 milyan waa Monaco kaga yimaada, PSG kaga biiray, ku biiray. Coutinho baa ninka saddexaad adduunka ugu qaalisan, 120 milyan, waa tuu Liverpool kasoo tagay, Barcelona ku biiray. Ninka afraad buu noqonayaa marka wiilkan heshiiskan hadduu dhaco ee uu confirm gareebo. Hadda Atletico way ku dhowdahay, wuxuuna Felix ugu wareegaya Atletico Madrid lacago 120 milyan. Sidaas wuxuu ku noqonayaa laacibka afraad ee taariikhda kubadda cagta ugu qaalisan buu noqonayaa, asoo shalan sanadkii hore aan baranay oo la makasaay ahay, macnuhu aan la garanayn, oo sanadkii hore unba soo baxay ee wax yar kubadda cagta ciyaaray. Waa wiilka kanu 19 sana haddana jira, inuu noqdo ninka afraad ee taariikhda kubadda cagta ugu qaalisan waa wax ka dareeya. 120 milyan ayaana ugu wareegaya.
Ninka shanaad adduunka ugu qaalisan waxa weeyaan Cristiano Ronaldo. Xataa Ronaldo ka sarmaray, ka war Cristiano aad taqaanin ee kota gool fardhinaya laga saramaray. Cristiano Ronaldo asaga waa ninka shanaad adduunka ugu qaalisan, waana lacagtii Real Madrid uu kaga tagay oo Juventus ugu wareegay oo ahayd 112 milyan. Marka wiilka Ronaldo xataa uu ka horeeyo. Ronaldo waa ninka shanaad ugu qaalisan adduunku. Wiilka Felix oo isna Portugal waa ninka afraad ugu qaalisan adduunku. Lixaad waa Cusmaan Qabaar Dembele, 105 milyan waa lacagtu Dortmund kaga soo tagay uu Barcelona ugu biiray. Waxaa ku sii xiga Pogba oo isaguna Juventus ka soo tagay oo Manchester ugu biirayay lacag 105 milyan. Mar xataa waxaa jirtay rikoorkii Neymar, isagu xataa Santos kaga yimaaday ee uu Barca ugu biirayay, markii koowaad uu imaanayay 103 milyan buu ahaa. Sideed xataa Bale baa ku jira liiskan oo isagu xataa lacag hadda kahor 101 milyan lagu iibsaday markuu Tottenham kasoo tagay Madrid ku biiray, hadda 100 milyan isna lagu iibsadayo. Marka wiilka la yiraahdo Felix kaliya ma noqonayo cayaaryahanka ugu qaalisan taariikhda ay soo iibsato kooxda Atletico Madrid, xitaa wuxuu noqonayaa ninka afraad ee taariikhda ugu qaalisan ay soo iibsato ama kubadda cagta loo iibsadaa. Ninka afraad ugu qaalisan kamaldaariguna wuu noqonaya. Ninkan hadda wuxuu bedeli doonaa booska Antoine Griezmann oo ku wada July kooxda ka bixi doona, laguna wada inuu ku biro kooxda Barcelona. Ronaldo laga sarmaral wiir micnaha ka wara aan ninka ugu qaalisan booska saddexaad laga galayo afraad loo tuuro Ronaldo, ka war. Marka kubadda cagtu waqtiyadaas bay soo lahayd oo ay kubadda cagtu soo martay. Maanta kubadda cagtu ka daray weeyaan. Waqtiyada kubadda cagtu la isku gadanayay lacagaha 15 milyan iyo mataqaana 12 milyan ayay kubadda cagtu soo martay. Rag waaweyn baana lacago yar yar lagu gadan jiray beriga, lacagtu lacag bay ahayd. Maanta se waa meel kasta ku daadi. Bal ragna wixii kusoo kordha waxa kan ee wiilka kalu taariikhda samayn raba iyo wuxuu la yimaado xagaaga dambe marka uu dhammaystiro kubiiridiisa Atletico Madrid.